Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa qofkii war raba aniga ha ii yimaado. War kaalaya, war isku imaada. War waa markaa idin dhihi jiray caawa warkii ugu dambeeyaan idiin wadaa, update gareeya. War iga hor wareega caaway. War khawaariijtiyo waxaan wadaa caawa islaysay. War khawaariijtiyo waxaan wadaa ayadana meel gooniya wax kala soo degtay, waxay soo degtana waa sheegi doonaa. War caawa iga hor wareega. War yaa war rabo? Aawo dadkii Soomaalida warka raadin jiray? Xil guntadow ku aaway? Caawaan warkii ugu halista badnaa wadaa. Caawaan warkii ugu abdhaysanaa wadaa. Caawaan waxaan wadaa warkii ugu muhiimsanaa caaw wadaa. Intiina soo gasha waxaan ka codsanayaa caaway inay share garayso, gaarsiiso farxaddan ciidamada Soomaaliyeed oo aafta ku jira, in la gaarsiiyo dowladdii waxqabadkeedii iyo waxay qabatay iyo hawshaan guushaaho maanta dhacday. Khawaariijtii oo islaysay aan kuu wadaa, dhaawac ay meyd garaacdo iyaka dhexdooda isku laayeen aan kuu wadaa. Waxaan kuu wadaa oo kale sirihii ugu waaweynaa oo khawaariijta dhexdeeda ka jira, meelahay ku dambeeyaan iyo meelahay joogaan ayaan kuu wadaa. War share gareeya intiina ku jirta. Aniga waxaanoo kale, intaanoo kale iyo warkaanoo kale iyo waxba anugu war kuma sheego. Waad i ogtihiin, anigu ayaantan waa kibirsana, lifekayguna waa yarya. Waxaan war ku soo daayaa dad badan markaad soo aruurisiin oo aad shareta garaysiin oo meel walbaba gelisiin oo dadka Soomaaliyeed gaarsiisiin. Khawaariijaan la dagaalayna, adig may kula dhalatay? Share garee haddaan ku idhaahdo, maxay kuu tahay khawaariijtu? Ma ehelaad tihiin? Ma qaraabaad tihiin? Nimankaan la wada dagaalayna miyayna ahayn? Nimanka cadowgaan waddankanaga ka dhacsanayna miyaysa ahayn? Nimanka argagixisadaa miyaysa ahayn waddanka laga sufaynayo? Horumarka ummadda Soomaaliyeed ayakaa hortaagan. Aan iska qaadno, af iyo adin aan iskaga qaadno. Share garee, gacmahaaga share garee. Saas haddaa ula baqdidna oo aa saas ula maaragta ula gabatidna, adigay marka dambe aaqirkaa gurigaa kugu imaanaysaa. Soo dhowaada. Khawaariijtii aan war cusub inkaga wadaa caawo. Xalay siqdhex markay ahayd, dhaawac 23 nin gaaraya ayaa waxaa lagala baxa baraagaha Ilmo Faarax, goofaha Ilmo Faarax Barre aa lagala baxa. Meeshaas markii lagala baxay, waxaa loo qaaday nimankan in la soo daweynayo aa looga dhex qaaday. Nimankii laga dhex qaaday ag yaalleen waa nimankii dhaawaca ahaa oo dhaawacyada halistaa qabay, oo Shabeelow ku dhaawacmay, jeexjeexana ku dhaawacmay, oo muddada dheerna meeshaa yaallay, oo jajabnaa, dhabarka iyo sinaha iyo lugaha ka jajabnaa. Nimankii aya ka ahaa inta la meyd garaacay ayaa xabaalo wadareed loo sameeyey. Markii la maqlay in nimankii la laayay maanta duhurkii oo ciidamadii khawaariijta ay maqleen, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dagaal. Wuxuu ka dhacay meesha Caad u jirta 6 kilomitir oo la yidhaha Birtaalka ayuu ka dhaca dagaalkaas asaga ah. Aad umuusa socon. Niman carooday oo meesha ka xanaaqay oo caroodayaa xabad isku bilaabay, waana la kala celiyey khawaariijtii. Maxaa nimankan loo meyd garaaca ayaa maaragtay laysku laayay. Xog kalaan kuu hayaa marka. Meesha Faax la yidhaahdo oo Mudug ka mid ah, oo meesha biyahan meeshaan oo dhan waa iska macmil, waa meel macmila. Faax meesha la yidhaahdo waxaa ka soo xiratay doon yar oo macmilaha ku soo xiratay. Doontaas yartaa macmilka ah oo ku soo xiratay laba Leyla Calaawi oo ka timid Mudug, midna uu ka yimid meeshaan la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, qaybtii ii sheegeen, qaybtii Galcad u dhoweed, midna uu Mudug ka yimid ayaa halkaas tegey. Alaabtoodii ka soo qaateen. Midna labadiina waxaa loo wada galbiyey Mudugaa la geeyey. Waxaana loo badiyey doontaas in laga soo dejiyey rasaas. Meesha doonta lagu soo xirayey waa meel lagu soo riixay oo aan ahayn meel doontu istaagto, oo Leyla Calaawiyana lagu xiraa la yidhi. Buriskeeda baasha loo tuuro doomaha anigu ma aqaano, aa Leyla Calaawi lagu xiray. Halkaas waxaa laga soo qaaday rasaas, rasaastaasna Mudugay timid. Waxaan ku dhaliilayaa ragga Mudug jooga iyo ragga la dagaalamaya khawaariijta inay nasiyaan oo rasaas doontaan oo ay rasaas soo raadsadaan, ayakoo rasaas la'aanoo hub la'aana. Adinkaa gaarsiiya nimankan, adinkaa gaarsiiyey, adinkaa guulahaas gaarsiinaya. Ma ahan in la gaarsiiyo. Waxaa la rabay waxaanoo kale intay hilfaha u qaadaan oo meel walba ugu gashaan, intay rasaasta la'aanta yihiin inaa Mudug oo dhan ka saartaan, hilfaha u qaadaan. Meel kasta baahiyay la yaalaan. Waxaan idiin soo sheega maanta baabuurgeeda ku hoos jirta oo wax waardiyeynaya la aragaan idiin soo sheegay. Waxaan idiin soo sheegay nimankii baahi inay u dhimanayaan. Waxaan idiin soo sheegay inay god ku hoos jiraan dhulka hoostiisa. Waxaan idiin soo sheegay Caad meesha la yidhaahdo booyaddu maalintii shan goor inay biyo ka qaado. Waxaan idiin soo sheego biyo kaydsanayaan oo meelo cusuboo baca inta geysteen ay biyihii ku shubanayaan.
Sababtoo ah meelihii hore waa laga soo ceyrshay, biyihii hore iyo meelahay biyaha ku kaydsan jireen oo dhan waa laga soo dilaacshay. Doontan baashaan la yidhahdo isheeg, booyadan iska ordaysa oo 24 saacaad soo aadaysa oo biyaha dhaaminaysa, ma awoodi weyda diyaaraddu inay maaragta inta dul istaagta inay ka burburiso baashaa la yidhahdo booyadoo dhan, ma awoodi weyda. Aawa dowladdu waxay noo wado oo duqayntii iyo wixii ay noo wada iyo howlihii noo wada meeye, halkee aadeen? Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego guusha ugu weyn ayaa waxay tahay 23 nin inay meyd garaaceen oo ay dhammaystireen, ayakiina qaarkood ka gadoodeen, isku xabadeeyeen, isku baabi'iyeen. Haa, lifean ku jira waa ogtaa soo maaha? Lifean ku jira waa ogtaa soo maha? Waxba ma oga karo, aakhira iyo adduun wax dhacay ma oga. Waxaan idiin sheegayaa marka waa la guulaystay, guushuna waa dhowdahay, ciidamaduna waa guulaysteen. Nimankaasna maanta waa isku dhaceen, caad agteeda iskula dhaceen oo isku dagaaleen. Kabacdina waa la kala dhex galay. Inay wax iska dileen iyo inay wax iska dhaawaceen ilaa iyo hadda xogtaas ma hayo, laakiin waxaan hayaa in lagu dagaalamay. Maxaa nimanka loo dhammaystiray xalay oo loo laayey oo dhaawaca loo dhammaystiray isku dagaaleen? Niman saas dhaawacii dhammaystiraya 23 nin dilaya oo weliba dad deegaanka u badanay dileen, la 7 ninoo deegaanka ka mid ahaa aa ku jiray. Saas awgeedaa la isugu dhacay oo dadkii deegaankaa kacay oo qawaariista ku dhex jiray. Rag fakaday oo ayaka ka mid oo sideed ah oo galay dhanka Galgaduud galay oo xaduudka Shabeellada Dhexa galana waa la iisoo sheegay, oo ilaa hadda ma aqan inay ciidamo isku dhiibeen iyo inay dhuudhuumanayaan, aniga aan kala aqoon, laakiin ayaga ka dhex fakaday. Saasay u fakanayaan, tabartii noqotay, awooddoodii dhammaan noqotay. Nimankan tabar ma hayaan. Waxaan codsanayaa ciidamada jooga meeshaa la yidhaha Mudug oo tirada badan nimankan inay weerar ku qaadaan. Xeelo dagaalaa lagu socdaa iyo waxbaa lagu socdaa iyo sheekooyin kasta la daayo, nimanka weerarha lagu qaada sekala. Diyaaradda godaday galeen nimankan waa sax. Nimanka Mudug jooga godadkan godadaa lagu jiraa. Diyaaradda godadka nimanka ha ka saarto haddaysan diyaaraddu baraanki ahayn. War kastoo abdhayda oo xilguntada soo hela waxaad kala soconaysaa halkan. Aad iyo aad iyo aadaadna u mahadsantihiin saaxiibadeeda sharafta leh.